Aabbaha saaxiibkii inaad xidhiidhiso waajib bay kuu tahay. Hooyadaa qofka saaxiibka ay la tahay, islaanta ay la tahayna waa inaad xidhiidhiso. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, biriga ka ugu weyn waxaa ka mid a inuu qofku xidhiidhiyo aabbihii saaxiibadii. Buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Nin baa nebiga u yimid sala allahu alay wasalam, xadiidkii Usayd ibnu Xudayr. Ninka u yimidna Bedri buu ahaa. Nin ansaari ah baa nebiga u yimid oo labadiisii waalid dhinteen. Wuxuu yidhi, labadeydii waalid way dhinteenne, waa xaqa miyay igu leeyihiin? Nabigu wuxuu yidhi, nacam, ha. Waa maxay? U ducee, istikfaar Ilaahay u talab subxaana wa tacaala, ballankii ay galeenna oofi, wax alla wixii ay saaxiib ahaayeenna xiriiri buu ku uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xiriiri buu nabigu ku uhi sal alay wasalam. Birigoodii oo dhan ayaa ku hadhay. Saa darteed baa rasuulkeennii Moxamed ahaa sala allahu alay wasalam, zawjatu Khadiija markay geeriyootay, intuu xoolaha qalo baa wuxuu odhan jiray, Khadiijo saaxiibaheed u geeyay rasuulku odhan jiray sala allahu alay wasalam. Khadiijo saaxiibaheed u geeya buu nabigu odhan jiray sala allahu alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid a, Khadiija markay dhimatay, weliba muddo kadib, baa gabadhay Khadiijo walaala yihiin baa nabiga intii soo korsatay albaabka waxay tihi, assalaamu calaykum. Nabigu sala allahu alay wasalam isagoon isgaran wuxuu yihi, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Wuxuu yihi nabigu, codkan maxaa Khadiija uga eg buri? Soo dhowow buu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam. Wuxuu nabigu u soo dhoweeyey gabadha dumaashidii ah, waxay u codag tahay ayo zawjadiisii Khadiija. Walidaalika saa darteed ayaa waxaa la rabaa labadaada waalid inaad saaxiibahood xataa xiriiriso. Cabdullahi bin Cumar maalin maalmaha kasoo xajka u socda buu nin acraabi oo reer baadiya dameer fuushan buu arkay. Aabihii bay saaxiib ahaayeen. Nin baa wuxuu ku yidhi, ninkaas Cumar bay saaxiib ahaayeen, kaali buu ku yidhi. Faraskiisiina uga degay, cumaamadiisina uu siiyey. Waxaa reer baadiyaha wax yar baa ku filan, maxaad u siinaysaa? Allah kuu naxariistee. Nabigaan maqlay buuhi isagoo oo leh, beri la sameeya waxa ugu fiican aabbaha saaxiibkii inaad xidhiidhiso. Wa haadaa kaana saaxiiba Cumar, Cumar buu saaxiib la ahaa, ayuu yihi Cabdullaahi bin Cumar radia allaahu canhuma.